Saaxiib, waa idin salaamay. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maanta maxaan idiin wadaa? Maanta waxaan idiin wadaa AI loogu talagalay dadka imtixaanka ama meetingka ama interview qishaya. Tusaale, jaamacad bay gelaysa, jaamacad bay interview ka maraysaa, qofka ku wareysanaya su-aalaha ku weydiinta adigo aadan ka jawaabin, AI wuxuu awood kuu siinayaa inuu jawaab saxan oo qurux badan oo si fiican u diyaarsan inuu ku siiyo. Tusaale ahaan oo kale, haddii lagu weydiiyo waa maxay program language, inta adigo aadan ka jawaabin, AI waan ku siinaya wixii aad ku jawaabi lahayd. Okay, haddaad markaa xiisad oo gelaysid oo kale, haddaad meeting gelaysid shaqo, haddaad interview shaqo maraysid, haddaad interview jaamacadeed gelaysid, waxa uu ku caawinayaa. Waxaa la yidhahdaa magaca Cluely AI baa la yidhahdaa ama cluely.com. Halkaas ujeedaan domain name kaasaad gelaysaa, websiteka kusoo baxaya. Websiteka noocaan u egyahay. Marka desktop application bay leeyihiin, browserka kuma shaqeeyo, sidoo kale Google Chrome extension. Marka waxaan tusi doonaa maanta inuu qaabka desktop application kale la soo dego, sidoo kale sida loo isticmaalo. Nimankan websiteka wasaan u egyahay. Markaad soo geshid, wax kale uma baahan. Dad xog dheeraad u baahan tahay, hoos aan aaday, kabacdi waa akhrisanaysaa xogahooda iyo waxyaabaha ay qabtaan, pricingka, plans, pricingkooda, all of them. Marka inaga hadda xogtaas dhan akhri mayno, aan isla aragno c type c tus oo type c ah. Marka buttonkan baa click dhahaa, saasaa u download garaysatid. Waxaan u malaynaya already anigu waan la degay. Waa 212 MB. Markuu kuu dego, saan camal buu download garaysmaya. Magacaas wataa setup. Hadda versionka aan la degay waa 2.0. Hadda waxaa laga yaabaa in version kale oo ka dambeeya aad isticmaalaysid videoga markaad daawanaysid. Marka no problem. Marka saas oo kale kugu degaya. Markuu kugu dego, waa install garaysanaysaa. Marka waa after installation. Okay, marka hadda desktop applicationki waa soo install garaystay. Haddaad Mac isticmaalaysid, saas ula soo degaysaa. Sidoo kale haddaad PC caadi isticmaalaysid, saas ula soo degaysaa. Marka markaad applicationka soo degsatid, wuxuu ku weydiinayaa, shaashadaas kusoo saaraya "Welcome to Cluely". Waxaad dhahaysaa markaa continue. Waad garanaysaa, application kasta intaadan isticmaalin waa inaad iska diiwaangelisaa, sign in waa inaad samaysaa, waa khasab. Marka inta inagu isticmaalin, waxa ugu horeeya aynu samaynayno waa inaynu ku xiranno Google accountkeena. Marka Google accountkaaga ku xiran kartaa, sidoo kale Apple accountkaaga ku xiran kartaa, laakiin inaga hadda Google baan isticmaalaynaa. Gmailkaygaan ku xiranay. Gmailkayga markaan ku xidho, waxay leeyihiin free trial bay leeyihiin oo waxay ku siinayaan muddo inaad si yaro free ku isticmaashid, hadhow lacagta ku weydiin doonaan. Laakiin haddaad adigu u baahan tahay marka interviewga waqtigaad gelaysid ama meetingka xilligaad gelaysid baa isticmaalaysaa, maadaama sida ChatGPT AI u baahan in maalin kasta la isticmaalo uusan ahayn, keliya markaad muhiim ka leedahay insha Allah isticmaali doontaa. Marka open to Cluely aan dhahno. Hadda akoonkeena wuu noogu xidhmay. Akoonkeena markuu noogu xidhmay, marka halkan wuxuu ku weydiinayaa su-aalo yar, like maxaa tahay, maxaa u isticmaalaysaa, job baad looking for job, student. Aan iska dhahno tusaale ahaan oo kale ardaynimo, LinkedIn, waxyaabahan iska doordooranayna. Markaa skip, skip. Qiimihii hadda ku weydiinayaan, start with free baa dhahaysaa. Marka hadda xoogaa wuxuu inoo wadaa setupkii. Okay, saana kuugu soo baxaya. Marka saa ujeeda, anu horaan u isticmaalay, dhow interview horaan ku galay. Tusaale ahaan oo kale aynu iska dhigno in aynu bilaabano interview, maadaama anu aan hadda haysan qof interview iga qaada ama su-aal i weydiiya. Adigu marka aad rabtid inaad interview gashid, waxaad dhahaysaa start Cluely. Marka windowgan kaa xirmayaa, windowga yar ee halkaa ku yaala ee quruxda badan ayaa kuu furmaya. Marka laba wax baa samayn kartaa: in aad dhahdid aad iska qarisid oo shaashadda halka u daysatid, iyo inaad show dhahdid. Mar waxaa weeye sida ChatGPT mar u isticmaali kartaa oo su-aasha rabtaa weydiin kartaa, hi oo kale aad dhihi kartaa, uu kaaga soo jawaabayaa. Sidoo kale inta aad halkaa ku jirtidna wuxuu dhegaysanayaa shaashadaada, sidoo kale wuu arkayaa. Okay, waxaan ka wadaa AI-gan markuu computerkaada kusoo install garaysid, mar kasta interview garaysid, aad start dhahdid, already shaashadiina wuu arkaa, sawir buu ka qaadanaya markaas xaaladda ay ku jirtid. Sidoo kale codkana wuu dhegeysanaya. Macnaha codka adi kaa baxaya ma dhegeysanayo, laakiin wuxuu dhegeysanayaa codka computerkaaga soo gelaya, oo macnaheedu tahay su-aalaha adi lagu weydiinayo si uga jawaabo waa inuu dhegeystaa. Marka la soco, haddaad jeclayn in qof oo tahay oo ogaa more privacy ah, aadan jeclayn in maaragtay AI xogtaada ay u dhiibtid, waa iska ilaalinaysaa. Hadda inaa kuusu sheegay weeye. Marka AI-gan wuu ka inanfacayaa saaxiibaya. Waxaan rajeynaya inaad wax badan video ka faa'iideen. Insha Allah AI fara badan oo kalena isla wada arki doonaa. Waxaan yidhi marna caadi uga shaqaysanaysaa. Haddii qof interview ku weydiinayo, AI halka kuu saaran yahay wuxuu dhegeysanayaa Codka computerka soo gelaya ama qofka su-aasha ku weydiiyey kabacdi kuusoo jawaabaya. Markaa test gareeya, insha Allah. Wixii aad kusoo aragtid, hadda interviewga ku guuleysatid, bal commentiga inoogu reeb, insha Allah. Waa mahadsantihiin.